Dhowaanahanba waxaan si weyn ula soconnay xaaladda Laascaanood iyo halka la kala marayo. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa waxa uu booqasho ku tegay Laascaanood, isagoo halkaasi dadka ku sugan cuqaasha iyo weli dhalinyarada la qaadanayo kulame. Sidoo kale waxaa wafdigaasi la socda amaba hogaaminayay Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Dhanka kale, shacab caraysan ayaa maanta waxa ay weerar ay ku qaadeen mid ka tirsan askarta Somaliland, sida baraha bulshada muuqaalkiisa lala wadaagay. Haddaba dhanka kale, odayaashii 33da ahaa oo hadda xaaladdu ku adkaatay kadib markii ay kala furfur lagu bilaabay. Barnaamijkan ayaan guud ahaan ku falanqeyn doonaa halka ay wax kala marayaan, iyadoo weliba kacdoonka uu hadda meelo kala duwan uu gaaray, iyada oo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba iskaga kala gooshaya. Barnaamijkanna waxaa qayb ka noqon doona isla markaana ila falanqeyn doona saaxiibkay Dafle, arrimahana si weyn oo la socday. Marka hore soo dhawo. Marka xiga haddii aan ku bilowno, waxaan in badan aan tabinay in kacdoonka ka socda gobolka Sool in la doonayo in la kala furfuro. Halkaasi waxaa gaaray wufuud ka socda Somaliland oo ugu tunwan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Kore. Haddaba kulanka ay la qaateen odayaasha sida ay sheegeen, maxaa ka soo baxay?
Waad mahadsan tahay mudan Bidhan, waan ku dhawa barnaamijka. Sidaad ogtay, maalmihii hore waxaan arrinta waan ka sheekeynay oo waan tabinaynay. Waxyaabihii aan ka baqayay horta ama aan horay aan usoo sheegay way muuqdaan, in la kala furfuri doono odayaashaasi oo laga yaabo dee barnaamijkii ugu dambeeyaan ka hadalnay waxaa kamid ahaa in laga yaabo nimanka reer galbeedka inay soo dhexgalaan arrintaasi. Yaa suurowda maanta ninkan wasiirka warfaafinta ee loo yaqaano Suleymaan Yuusuf Cali Koore iyo raggii farabadna la socday ee kamid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo rag kale oo iyaga tiro badan halkaa magacyadooda tiro badan hadda aan haynin ay ku jireen. Waxyaabahay ka hadlayeen dee dabcan wixii hore aan u sheegay, waxaan sameeyey wax la yidhaha hordhac oo predict ama saadaalin baan sii sameeyey. Saadaashin waa ii muuqataa, laakiin waxaan haddii aysan odayaashaasi 33dii oday ee iska qabtay reer Sool Cayn, ee odayaashii beelaha Dhulbahantiya Fiqishini iyo xataa Gabooye kusoo biiray, waxyaabahii ay dhaheen nidaamka iyo systemka iyo haykalka reereed inay masiirka ummadeed ay ka tashanayaan, haddii ay ku tilaabo qaadaan horta meel bay mari doontaan, waa kii aan dhihi jiray. Laakiin waxaad moodaa in la kala furfurayo oo de dadku waa dad iska Afrikaane, in wax loo sheegayo ama dhaqaale ha noqoto ama masab ha noqoto ama wixii lamid ha noqoto, in wax loo sheegayo. Waxaa kaloo Bidhaan oo aad ku darsataa deegaamada SSC intooda badan kacdoonku ka socdaa. Waa kii aad arkaysay askari booliis oo Somaliland inay dhalinyarada maanta ay kusoo xoomeen oo marka dambe uu cagihiisa uu maalay oo arkaysay. Soo maa garanin, cagihiisa uu maalay waa arkaysay.
Si fiican. Askarigaasi waxaan arkaynay isagoo dadka ay kusoo xoomeen, isla markaana ay leeyihiin ay ku arkeen calanka Somaliland astaanta u ah ayna ku haysteen, ay leeyihiin see mataqaana adigoo wataa calanka Somaliland aad mataqaanaa aad gobolka aad u imaan kartaa oo kale. Marka askarigaasi way jiijiidayeen askarigaasi. Askarta waxaa magaalada laga bixiyey, see u suurtagal soo gala magaalada?
Way kale Bidhaan oo askarta laga saaray meeshii, askartan kale, askarta booliiska da shacabka may kamid yihiin. Waxay lagu tala booliiska waxaa lagu talagalay dumarkii iyo waxyaabaha tuugadii wax noocaasa in ay qabtaan oo la dagaalamaan horta loogu talagalay.
Dad dagaal gala maaha.
Dad dagaal gala maaha. Booliis shaqada waxaas weeya, wix tuugi wax adigu haweenka kamid yihiin. Marka nimankan dhalinyarada cadhaysnaana calanka Somaliland ee booliiska tuugtaha qaba ayay horta xasaasiyadba ka qabeenba. Saa darteed waa kii la bursana arkaysay wadada laamiga lagu eryada waa arkaysay. Marka arrintaasi marka waxay sheegaysa dareen ayay ka turjumaysaa meesha uu heerkulkooda shacabka dhalinyarada in meeshii gaadhsiisan yihiin ayay horta ka turjumaysaa. Haddii aan kale kugu daro, kii arkaysay Meelaha daaraha dhaadheer in calanka dowladda Federaalka Soomaaliya, calanka buluuga ee shantii xidigta lahaa iyo calankii Khaatumo ee fars ku sawirnaa meel kasta in laga sudhayo oo aad arkaysa, Bidhaanow. Marka shacabka waad garan karta meeshii ay marayaan.
Aan usoo noqono shirkii. Shirar kala duwan mataqaana ayay galeen. Sida Saleebaan Koore isaga mataqaana uu sheegay, wasiirka warfaafinta, oo uu yiri cuqaasha iyo dhalinyarada haldoorka reer Sool baan la hadalnay, wax badan baan isla qaadanay. Ma kula tahay kulankaasi ay la qaateen inuu ahaa kulan sax ah isla markaana miro dhal noqon doono, ama dadka ay la shireen dadka dad noocay bay ahaayeen?
Okay, horta saad ogta waxa waa war saxaafadeed ama waa baraha bulshada. Waxay u badan tahay dad reer Somaliland ah inay qoraan hawsha ayaa iska suuragal ah. Haddiiba Waan arkahayay.
May bogiisa rasmi ku qoray midaan iyada.
Xataa haddii uu ku qoray, saad u og tahayba ninkan wuxuu ka turjumayaa beel Somaliland waxbay isku darsatay, asna beel buu ka turjumayaa. Maadaama uu ka turjumaya meeshii uu ka yimid ee Hargeysa ahayd, dad wax ku darsaday baa la yidhi orodoo kolley dabcan maadaama aad tahay wakiil beeleed aad tahay meesha ku joogta, bax tag, dadkii aad ka dhalatay u tag. Saad og tahay Bidhaano, waxaa Soomaaliya ku mamaadaa nin baa naag furay baa layihi, nin naag furay, naag la furay baa fadhi uma yaallo. Ninkii furayna fadhigii falkii ku laabay. De ninkan shaqadii u hayay, shaqadii way dhoobowday oo way carqaladowday. Marka fadhi uma yaallo. Marka danta waxay ku khasbaysaa geed dheer iyo geed gaaba inuu u fuulo sidii uu xallin lahaa, uu shir midho dhal ah uu samayn lahaa oo odayaasha wax uga dhaadhicin lahaa, waxna uu samayn lahaa. Wuu ku khasban yahay si kastoo ay ahaataba, maadaama uu yahay nin dowlad Somaliland matalaya oo dadkiisa u matalaya. Marka haddee dadkii cadhaysna kama soo hor imaanin meeshii dadkii Sool, meeshii Sool buu imaaday, odayaashii, cuqaashii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii la hadlay si uu sheegayo oo la shiray. Wuuna ku khasbay inuu la shiro ilaa xad inta uu maaragtay midho dhal ka helayo ama diido ama aqbalitaan uu ka helayo. Wuu ku khasban yahay dadka sidii doonaa inuu fikrad kasta uu ka dhaadhiciyo oo uu u sheego midnimadka iyo dadnimadka iyo haykal dowladnimo in la ilaaliyo. Wax kasta oo boogo daqatayna dib baa loo dhayi doonaa oo waa la xalina, waa la daweynayaa. Marka waa inuu maxaa la yihi jiirku markuu qofka asagoo jif u yimaado, waxaa la yihi markuu rabo inuu qalino Wuu afuufi baa la yidhi.
Wuu afuufaa.
Afuuftaasi waxaa weeye boogtii, xanuunkii ayuu xanfafta ka bi'inayaa. Marka wasiirkan waa loo soo diray inuu xanfafta ka biyo dadkan daalana ooynahaye, dadkii laga laayay kacdoonka wada. Saas weeyaan.
Dhanka kale, hoteelo waxaan ogeyn hore digniin loo siiyey, haddana dhowr hotel oo la ogyahay baa mataqaanayay shirar mataqaanayay ka socdaan. Ilaa hadda caawa baraha bulshada waxaan ka digniino mataqaana kala duwan in la siinayo. Ma kula tahay hoteeladaas inay u hoggaansami doonaan awaamirta ka imaanaya kacdoonka shacabka reer Sool?
Okay, niyo mahadsan Bidhano. Hoteeladan siday sheegay waa laba hoteelba weliba uga caansan, hoteelada loo yaraha Caasuura iyo Xamdi. Labada hotel waxay ku tilmaameen hoteelada dimindaabinta reer Soolisanagi inay ka socoto ayay horta dadka ku tilmaameen. Hoteelada dabcan marka diiradda dadku shacabka iyo dadka in qayb gaara oo arrinta dabcan ay u xil saareen diiradday ku hayaan. Marka mar kasta meeshaad ku taalla, buqcadaad ku taalla iyo meeshaad ku taallo, hoteelka meeshuu ku yaallo, dadka waxaysan rabin in uu u hoggaansamo danta ku jirta. Haddii uu u hoggaansami waayo, waxaa dhici doonta in hoteelkaasi lagu yaaco oo la riiqo oo khasaare weyn loo geysto uusan ka soo kaban doonin ayaa dhici doonta. Hoteelka marka waxaa lagu qabtaa shirarka hoteeladaasi. Saad ogteen marka madaxda ama dowladaha iyo hay'aduhu hoteelada horta iyo shirar ku qabsadaan. Sababta hoteelka waa meel amni oo maaragtay amnigiisu sugan yahay oo biyihiisii iyo cuntadii iyo ciidan ilaaliyo wax kasta horta uu leeyahay, facility dhan baa u dhammaystiran. Saa darteed hoteelkan marka wuu ku khasban yahay inuu horta shir qabto oo dadkii ay ku soo degaan, horta wuu ku khasban yahay. Hase yeeshee mar kasta waxaa ka awood badan dadka shacabka iyo Deegaanka uu ku nool dareenkooda ayaa ka awood badan.
dareenkooda.
Waa inuu ilaaliyo shucuurtooda, inuu ilaaliyo waa khasab weeyaan.
Ugu dambeyn maxaad dhihi, maxaad mataqaanaa fariinta halka ka diraysa ee ku saabsan kacdoonka halka ka socdo Somaliland iyo hadda way haystaan Sool Sanaag iyo Cayn?
Bidhano, kolley waxaan anuhan leeyahay Saddex qodob horta leeyahay. Qodobka koowaad, dad shacaba oo horta meesha la dulminba horta jooga. Dadka shacabka aayahooda horta iyakaa iskale. Gurigaada horta cid kuu xaaqi horta ma jirto. Marka nimanka Dhulbahante ha noqonin dad dhuuna qaatayaale, meesha dantiina ku jirto Raaca.
raaca.
Haddii maamul goboleed aad noqonaysaan, iyadaa maarta idin fiican. Haddii aad dowladdiina aad ka soo tagteen aadna ku biiraysaanna oo wax kala saxiixanaysaanna, waa mid muhiima. Bidhaan oo aan mid kale aan kugu daro, maanta shirarka waxaa kamid a reer Somaliland iyo dadkii wakiile iyo maarata niman xildhibaano iyo odayaal, dad cuqaal ah ayaa hoteelo shirar ku qabsa, Hargeysa kamid tahay. Waxyaabihii ka hadlayeen waxaa kamid a, waxa ay lahaayeen madaxweynaha waa Isaaq bay yidhahdeen, taliyaha ciidanka waa Isaaq, maayarada waa Isaaq, taliyaasha waa Isaaq, agaasimayaasha waa Isaaq, maxaan dadka ugu yeedhinaa bay yidhahdeen. Marka Muuse Bixiyo annaka inaadan raaligelisa maahee, waa inaa wada tashi ee isha wada jirka Somaliland waa inaad maarata raaligelisaa ay yidhahdeen.
Laakiin de Afrikaanka dhan baa saasaba, meel kastoo Afrikaanka uu joogaba inta badan dadkiisu mataqaana yuu dhiba jagooyinka soo.
Waa sax. Waxay kaloo ku dareen, aan sheekada sii watee, dadkaasi aad ummaddaasi waa in laisku wadaa, maaha Somaliland inaad kala dirta maahee, waa inaad isku haysaa. Midda hadda i weydiisay ee Afrikaanka, innaka hada Soomaali waan kasii xag jiraayo, dabeecad waxaa le xukun jile, xukun jacayl. Marka waa ka garanayso nimankii Sadaam Xuseen ahaa, ninkii Mucamar Gadaafi, Zayn Caabidiin, Cali Cabdalla Saalax Yeman, waxaas waa kii aad maxaad moodaa inay ay iska leeyihiin meesha oo shacabka kan kale Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele waa artay iska haysta meesha, aad mooday guri asagoo iska leeyahay. Shacabka reer Soma maaragtay reer Jabuuti Gaajaa leynaysa, mid qaxa iyo mid xabsiga ku ura iyo mid dadkii way baabi'een, nolol ma haystaan.
Gaajaa leynaysa.
Marka xukun jacaylku way jirtaa. Haddana Soomaaliyana waa ka aragtay oo maamul goboleed loo sameeyey oo reer reer, beel beel ah, beel kasta meelka meel bay iska leedahay oo dhidibada ku aasatay. Markaa saa darteed way ku khasban yihiin marka maadaama mushkilad ay dilaacday inay maanajgareeyaan oo maamulaan oo ay dadku maxaa deeqda cadaalad, nolol ma deeqdo dadka, laakiin cadaalad horta deeqo. Bidhaanow, dadka waxay u baahan marka ninka la yidhi Muuse Biixi horta waqtigii horta uu soo dhaafay, wuu dhammaaday. Wax hadda uu haystaba waaba khalad. Laakiin inkastoo haddana arkay xisbiyadii tartanka oo hadda meelo badan gaadhayo oo calamada ruxaya aan arkahayay, laakiin maxaa baa la ruuxa mushkilad baba taagan be waka.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijka kooban ee ku dulmeeraynay xaaladda Laascaanood ee habeennimadan caawa ilaa iyo maanta wixii ka qabsoomay ee shirarka halkaasi ka socday. Muuqaalka sheergala asxaabtiin la wadaaga, waa mahadsantihin.